Markaa dawladda waxaan leenahay way gabtay gobolkii Gabiley, laakiin Ilaahay baanu leenahay. Ilaah baa loo tar sheegtaa, loo cawdaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaannu leenahay annagu gobol odhan mayne, degmadii Gabiley wixii ummadaha gobollada kale la siiyey waxaa la yidhi 2000 baa la siinaya. Waa ciina maaha, waa tuulo. Tuulo ma gaadhaya haddii la yidhaaha la siiyo maanta gobolka Gabiley. Marka dawladdu kambeynka waddana waxaa la yidhaha waa gobolkii Florida ee ugu tirada badnaa gebgeb. Maanta marka wax la bixinayana waa halka ugu hoosaysa. Marka waxaan leenahay arrinkaasi nama qabato, gobolkana ma qabato. Waxaannu leenahay Maxamed Kaahin waxa weeyaan gaba islaantii waxay tidhi ninkaa feedhahaa weyni inantayda kamuu dhali waayena wuu hagranayaa. Maanta gobolka Gabiley Maxamed Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenku aqoon la'aani kama hayso populationka Gabiley iyo waxay tareen iyo waxay soo galeen cidna kama dahsoonan. Waxaanu laga bilaabo maanta gobolnimadii Gabiley dhulkaannu iska dhignaa qaata, badha saabka iyo taliyaha qaybtana la noqda. Annagu shakhsiyan labadaa nin waa laba nin oo qaaliya, waxba kama sheegayno, laakiin siyaasadda guud ee gobolnimo waxaannu leenahay mar haddaanaan waxba ku helayn dee maxay noo taraysaa sheegashadiisu? Naga qaada gobolnimadii, sidaannu wax ula soo baxaynana annagay noo taalla. 2000 eed qorshayseenna degmada ma soo geli karo.
Maanta waxaannu hore u taban u sheegan weyne oonu qarsanaynay oo maalinba maalinta ka dambaysana na lagu sii joogsanayo oo ah gobolkii Gabiley. Gobolkan Gabiley aniga wuxuu yidhi dhaaxaan jadaaya dheg baan jalaq la ii siin. Horaan u sheegay in taliyaha qaybta iyo badha saabku saayid nagu yihiin ee degmadii Gabiley oo iyadii laga reebay uun aanu nahay. Maanta iyadiina waanu ka tagnay, degmadiina waanu ka tagnay, tuulaanu noqonnay. Dhibaatada dhacday ee adduunka oo dhan ka dhacday ee Somalilandna ka mid tahay, waxyaalaha loo qoondeeyey ee la yidhaaha laga caawiyo dadka ka mid baanu nahay. Dee dadka la caawinayo dhibtuna say dadkaba ugu dhacday noogu dhacday, laakiin waxyaalaha barhkood ma qaadan karayno mana oggolaanayno. Waxaannu ka geynaa mudaharaad iyo kicin dadweyne haddii dib loo soo hadal qaado 2000 oo qoys oo Gabiley la yidhi ha lagu caawiyo. Waxaannu ka geynaa mudaharaad, mudaharaadkaasoonu ku mudaharaadayno wasaaradda arrimaha gudaha oo tan nayasasa ah oo wasiirka jooga nayasayo oo waxaa noo soo qoondeeyey isagu uu leeyahay dee maya miyay ka weyn tahay Beledhii Gabiley? Adal Gabiley waxay tahay waa la yaqaan, magaalana ku dherari mayno, dad ahaanna waanu isku naqaanaa, dal ahaanna waanu isku naqaanaa intaanu leegnahay. Laba xaalayay idinka dhaxayn waxaa inaad ku darsataan oo meelaha kale aad bursinta siisaan ugu dartaan iyo inaad gobol wuxuu yahay noo keentaan. Hadday 10 kiish ka dhiman yihiin waxa gobolka la siiyey ma qaadanayno. Gobol ahaan wixii loo qoondeeyey gobollada 10 kiish hadday ka dhiman yihiin ma qaadanayno. Waxaannu leenahay halkii laga keenay ha lagu celiyo. Gobol lama nihin, degmaanu nahay, degma isku kalsoon baanu nahay, degma waxaanu nahay beeraleya. Ilaahay baa noo bixiyey beerihii, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Galaankaa 800 ee laga cabanayaa nagu filanba, kaaba waanu suuraysan oo waanu laxooxaysan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, kama cabanayna. Ilaahay wuxuuna siiyey waannu ugu mahadnaqaynaa.
Gabiley awalba waxay ahayd kolka wax la qaybsanayana waar Gabiley waxba dooni maysa, intaa inaga siiyaa la odhan jiray, intaanu inaga geeya, waxba ma doonaysa iyadu oo waxba ma sheegan taqaane. Kolka wax laga doonayana waxaa lagu sasabaa Gabiley gobol baanu idinka dhignay. War ma ihin gobol. Teena guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay iyo taliyaha qaybta labaduba sasaba reer Gabiley gobol baa tihiin ha yidhaahdaan bay noogu dhex joogaan, ayay noo dhex joogaan. Ha iska tagaan baan leenahay. Waxaan leenahay Inanka guddoomiyaha gobolkiihina inan wanaagsan weeyaan. Waa raggii gobollada maamuli lahaa, laakiin gobol ma joogee. Dawladdu meel gobola oo amaamiirtii gobollada leh dawladdu ha geyso. Inanka taliyaha qaybtuna inan wanaagsan weeyaan, inan aad u dhaqan wanaagsan weeyaan. Waxaasaan leenahay ma joogaan meel gobol ahow taliyo qayb ka noqdo, ma joogaan. Gabiley maalinta wax loo soo doonanayana laba gobol baa tihiin baa la iyaad leegtihiin baa la yidhaha oo lagu sabsabaa. Maalinta wax la siinayana war maxbay dooni, maxbay noo sheegan, waxba dooni maayane, sidaa un gacanta ku dhahaa la yidhaha. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guddida ka guddoomiyaha labadaba waxaan leenahay, haddaad 2000 waan qoondaynayee degmada Agabar aan badh ka gaadhaynin Gabiley baan geynaynaa tidhaahdeen, nooma keeni kartaan. Haddaad noo keentaanna halkaasay ka soo noqoni. Laba masale midun yeela xukuumaddu: inaan gobol nahay oon gobol intii gobollada waxa gobolladu leeyihiin yeelanno, iyo in annagu annagaa iska dhigi doonno gobole, annagaa iska dhigi doonnee sasabihii hore waan ka baxnaye, annagaa iska dhigi doonnee taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka aad u soo magacowdeenba, inanka gobolka aad u soo magacowdeenba, labadaba naga qaadaan. Berri baa sasabihii way ka baxday Gebile. Sasabo kalena garaad la'aan ma ahayne, dawladnimada aad u soo dhimateen ee raggiinnii ku dhammaaday waxay heerkay doonta ha gaadhee, bal suga ayay ahayd. Dalka iyo dantii intaba waanu luminay, waxba kama soo jeedaan.
Arrinaan Gebile dhaqan u ahaan jirin oo ah Gebile may aqoonin baryootanka Ilaahay kasakow, Ilaahay barida mooyaane bini'aadan may aqoon baryadii. Beeraley bay ahayd, beeraha iska qodanaysay, beeri yaraa way noo baxeen be, alxamdulilaahi. Laakiin haddana inkastay dawladdu tiri waxbaanu idinka iibsanayna, aanu kol aad u soo dhoweynay, haddana maanta hadhuu Ilaahay raxmaddii intuu isku kaya daba joojiyey, beerihii waanu qodi kari laanahay. Waayo burku waa wuxuu joogaa galaankii waa 800 oo shilin. Galaankii mar hadduu 800 oo shilin yahay, ninkii beerta maanta soo gooye lagu leeyahayba wuxuu ku tumayba wax dambe dee maanta beertii ku celi maayo. Halkaana khasaara ka soo socda, dhib baa halkaa nagaga soo socota. Ilaahay aa naga caawiye. Waxaan leenahay oon halkan u fadhinaa oonu gaashaan ku dhufanaynaa waxa Gebile loo qoondeeyey oo la sheegayo ee 2000 ee qoys ah, Gebile uma qalantaannu leenahay annagu. Ninka qaybiyey ee qaybinayay arrintaa ku darsado, hadduu ka daakhiliga yahay, hadduu cid kale yahay, ugu dar baan leeyahay degmadaada iyo halkaad ka soo jeeddo.
Waxaannu ku mahadnaqaynaa Ilaaha bugcaddaasi cagaaranna dhigay ee maaragtay cidina nooma roona, Ilaahay baa noo roona. Ilaaha bugcaddaa cagaaranna dhigay, Ilaahaasaannu u mahadinaynaa. Eenu ahayn dad muruqmaala oon dawlad ku nool ahayn oo xooggooga wax kula soo baxa, maantana waannu kula soo baxnoo waxaannu run moodnay wax soo saarkii xukuumaddu ku baaqday iyaannu marka hore run moodnay. Miyi iyo magaalo nin geel qodi jira iyo niman qodi jirin waa la isxayday. Waxbaa Ilaahayna ka soo saaray gobolkii, waxbaa laga soo saaray. Waxay dawladdu tidhi waxbaannu ka iibsanaynaa oonu iibinaynaa. Wax iibku markaa waa dhiirigelin, wax soo saarka dhiirigelintooda weeyaan. Ninka markii wixii uu soo ku tabcay uu waxba u goyn waayo ee maaragtay laga iibsan waayo, dee maanta ma hamoonayo. Maanta dhulkii weli cidina ma taabanoo dee waa laga niyad jabay, moogtahay. Taa waxa weeyaan been bay ka sheegtay wasaaradda beeruhu iyo xukuumaddu ballantii ay noo qaaday, halkaa been bay ka sheegtay. Ta kale waxaannu doonaynaa, waxaa la yidhi hunuu hunuuna hadal maaha, himbiriirsina wax arag maaha. Carruurtaa la yidhaha halkaa wax la yidhaha dhallaan habaabis, halkaa handegno, halkaa oo lagu geedigeliyaa. Gebile halkii maanta way soo dhaaftay. Inaannu gobol nahay oo gobolka Gebilay nahay iyo inaannu degmadii Gebilay nahay Labadaa horta xukuumaddu ha noo kala caddayso. Waxaannu annagu u aragnaa inaannu nahay degmadii Gebiley, inaannu naho weliba han lagu jeclayn. Waxaa la yidhi hangool goorta hawleed baa la tabaa. Gebiley laba jeer baa la rabaa, labadii jeerna maanta ma joogno. Marka haddii la yidhaha cadow lala dagaalamayo ee waddanka la difaacayo, aad baa loo jecel yahay. Maalinta sawdka lagu dagaalamayo, warqadda lagu dagaalamayo, dawladdu danta leedahayna aad baa loo jecel yahay. Maanta labadii midna maaha. Waxaannu eegaynay bal halaba lanaga reebo siyaasadda iyo kuraasidee, markay joogto waxyaabaha daruuriga ah ee dadka loo qaybinayo inaannu gobolnimo wax lagu siiyo iyaannu ka eegaynay. Sababtoo ah waxa wax lagu qaybiyaa wuxuunbaa wax lagu qaybiyaa, ama gobol baa lagu qaybiyaa, ama ummadda wixii ka food meel walba wixii ka foodgalay, ama mucaarid ha u footeeyo ama muxaafide, iyaa lagu saleeyaa wax qaybinta, ama gobol baa lagu saleeyaa. Markaa ma diiqaa ma ciyibaa? Soomaalida markay neef qalato la odhan jiray ha la ciyiyaa. Gebile waxaan loo soo qoondeeyey ma ciyibaa ma tuulaa? Waxay tahay annagu waannu garan weynay. Guddida maanta maamusha COVID-19-ka ee guddoomiye u yahay maaragtay madaxweyne ku-xigeenku ee guduhu ku xigo, annagu idinkala qaadi mayna tiradaa had noo qoondayseen. Walaalayaal, annagu waxaannu idin leenahay idinkoo mahadsan ma geyno.
Qaadan mayno 2000 ee loo mana noo qoondeeyey, qaadan mayno. Gobolka Gabiley waa gobol ballaadhan oo wax soo saar leh. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa wax soo saarkaasi. Markaan waxaan leenahay guddida COVID-19 dhammaantiin waxaa qaadan mayno, noona maaragtay noomana qalanto. Han la mid noqono gobollada. Haddii kiishu ka dhiman yahayna qaadan mayno.
Degmadii Gabiley u soo qoondaysay oo aad u ballaaran oo tuulada keliya yaanay ku filaynba intaa ay soo qoondeeyeen. Marka waxaan leenahay, sida odayaasha horeba u hadleen, diyaaruma inaan qaadana hadduu kiish ka dhimaya waxaa mana rabno. Culayskana saaran ee kale waxa weeye dowladda hoose waxaa saaran tale qaybeed iyo guddoomiye gobol la leeyahay. Meeshu waa degmo, waa waraabataaga, maba hayno gobolnimo horta iyada halkeed iyada daab haabkeed ma hayno. Ninkii garanayaa garanaya waraabataagga muska xagga dambe iyo qof sidii qofkoo kale laga dhigaa. Gobolka iyagan Gabil lagu sheegayaa gobol maaha, waa waraabataag. Annagu degmaan nahay, degmada xuquuqday leedahay inaan helaanu xaq u leenahay. Haddii kale gobolku wuxuu yahay inaan helaan xaq u leenahay. Haddii taa la waayo dee ma rabnaa haysta. Annaga boholaaba noo buxo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan ugu mahadnaqnahay.
Degmada Gabiley iyo reer Gabiley aqoon xumo kamay ahayn wixii hore ee ay samaynayeen. Tiina waxaa loo qaatay kolley waa sodoh baa la yidhi, oo sodohina yaa ma soo dhibaatadeeda ma soo bandhigtay. Kolkay inanteeda la hadlayso xagga horunbay soo tidhaa waxaanu islahayn waar dawladdu waa dawlad curdine, horta cagaha dhulka ha ku taagto, ha adkaato, wax kastaba idinku isdul saara. Somalilandna waxay u qaadatay oo waxay yidhaahdeen waar dee reer Gabiley wixii la yidhaahdaba raalli bay ku noqonayaan, waxba loogama baahna. Yaa dadkii mas'uuliyiinta ee yaqaanayna haddii arrinkaa ay ku raaceen xag wax soo saar beerood marka xaggeeda loo soo kacayo, waa gobolka wax soo saar kale, degmada wax soo saar kale weeyaan. Xuquuq waxay u leedahay wasaaradda beeruhuna ma siiso. Waar arrinkan kale adduunka oo dhan ka dhacay ee caawimaadda adduunyadu ku bixinayso yaa COVID-19, gobolka degmadan Gabiley waxaa maanta aad ku soo hadal qaadeen waa quursi iyo meelka dhac baanu arkaynaa. Dee taasina annagaa hore iskugu wacayna layaabas kuma lihidin. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay haddii aad noo oqoonsanaysaan waxaanu nahay degmadeeda iyo dadkaygu intuu leegyahay, inta gobolka Togdheer iyo Berbere ay leedaheen Boorama, yaa hadduu senti ka dhiman yahay yaan agtayada lala soo marin. Wixii hore eenu qaadanaynina maanta kabacdi dib uma qaadanayno. Waa labada inan ee wanaagsan ee taliyaha qaybta iyo inanka badhan saabka ah, iyagana waar magacoodu meel ay rasmi ku yahay oo badhan saab iyo guddoomiye qaybeed ay ku noqdaan geeya, ha ku camaamadina cashuurta yaray gebilinaya nala qaybsanin.
Wasalaamu.
Waxaan caado u ahayn ayaa maanta halkan lagaga hadlayaa. Baryada ma oqoon, had iyo jeer ummadaha kale way baryan, baryooti badan yihiin. Waxaannu leenahay 2000 ee lasoo magacaabay uma qalanto Gebiley. Tuulo waa heer tuulo, waxaa lagula xisaabtamaya tuulona siduu ahaa tuulow dee looma soo bixin. Waxaan la sheegaya 2000 Gebiley way ma qaadan karo 2000 ee la sheegaye lagu soo magacaabay.
Hadallo annagu ma nidhaas maxaa wax lanoo siin waaye yaa, laakiin waxa weeye beerihii hadhuurkii kal hore noo baxay waa lanaga iibsan waaye, caleentiina waa lanaga iibsan waaye. Annagu xoolo ma lihiin, waxaan waxa dhaqaalaha iyagu wuxuu ahaa hadhuurka iyo caleentaasuu ahaa. Waxa weeye annagu uma qalano hada odayaasha hadalka dhameeyey waxba ku rafarmaya, uma qalano 2000 ee qoys, uma qalano. Wixii gobol lahaa haddii lana siinayana hala noo keeno, haddii kale way noo dhammaatay. Assalaamu calaykum.